Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobada maanta aan ku eegi doonana waxaa qayb ka ah Somaliland oo aqoonsi caalami ah ka helaysa dalal ay ka mid yihiin Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo kuwa Afrikaan ah. Maxaa soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee socda ayaan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya kulamadii cuslaa ayay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirarka ka dhacaya Hotel Jaziira waxaa ku biiray siyaasiyiin culus oo horey uga tirsanaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyana waan idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa goob uu shir uga socday xubno ka tirsan hogaanka kooxda sare ee Al-Shabaab oo la duqeeyay, islamarkaana ardaadiqada looga dhigay gebi ahaanba. Wararkii ugu dambeeyey macluumaadka khasaaraha ka dhashay weerarkaas ayaan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Hase ahaatee, intaan gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa in aad kusoo biirtaan channelkeena oo aad subscribe inoo saartaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aynu ku bilownay hadalxayn xooggan ayaa ka dhalatay wararka sheegaya in dalal ay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan ay qorsheynayaan inay aqoonsi siiyaan Somaliland. Arrintan oo la sheegay inay daba socoto tallaabadii ay hore u qaaday Israel 26-kii Disembar sanadkii hore. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo aad u xooggan ay socdaan, kuwaas oo salka ku haya iskaashi siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale oo gobolka Geeska Afrika ah si weyn u bedeli kara. Ilo xoogaal ah ayaa sheegaya in dalalkan ay si gaar ah u danaynayaan istaraatiijiyadda juqraafiyadeed ee Somaliland, gaar ahaan marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taas oo ka dhigaysa meel muhiim u ah ganacsiga iyo amniga caalamiga ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta in ka badan 10 maalmood, halkaas oo uu ka wado kulamo xasaasi ah oo la xiriira arrimaha aqoonsiga iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin ajandaha kulamadaas, haddana wararka la helaya ayaa muujinaya in diiradda la saarayo sidii loo heli lahaa taageero buuxda oo caalami ah. Dhanka kale, Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe muujinaysay xiisaha ay u qabto heshiisyo la xiriira marinbadeedka, halka dowladda Ingiriiska lagu tilmaamo dal saameyn ku leh arrimaha diblomaasiyadda Afrika, taasoo ka dhigaysa mid kaalin muhiim ah ka qaadan kara haddii uu ku jiro isbeddel siyaasadeed oo ku yimaada mowqifkiisa. Sidoo kale, Koonfurta Suudaan oo ah dal dhowaan madax banaanidiisa helay, islamarkaana ah dalkii ugu dambeeyey Afrikaan ah ee madax bannaani hela, ayaa loo arkaa inuu si fudud ugu janjeeri karo taageeridda qadiyadda Somaliland, maadaama uu la wadaago taariikh la mid ah oo ku saabsan gooniisutaag ah. Si kastaba haatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya weli si adag ayay uga soo horjeedaa tallaabo kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland, iyadoo ku adkaysanaysa midnimada iyo wadajirka dalka. Tani waxay keeni kartaa xiisado siyaasadeed oo hor leh haddii warkan ay markaasi rumoobaan. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in haddii dalalkan ay si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland, ay taasi noqon karto isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda Geeska Afrika, islamarkaana dhiirin geli karta dalal kale oo caalamka ah inay qaadaan tallaabo la mid ah. Ugu dambeyn, inkasta oo weli aysan jirin xaqiijin rasmi ah oo ka timid dalalka la sheegay, haddana dhaqdhaqaaqyada socda iyo safarka madaxweynaha Somaliland ayaa muujinaya in marxaladda cusub ay u bilaabatay dadaalada aqoonsi raadinta ee Somaliland. Wixii warar ee kasoo kordha arrimahan, hadba goorta ay soo dhacaan halkan ayaad kala socon doontaan, saaxiibayaal. Muqdishona, siyaasiyiinta mucaaradka ee maalmahan dhaqdhaqaaqyada ka waday magaalada ayaa haatan shirar xasaasi ah ku leh Hoteelka Jaziira, iyadoo uu kasoo muuqday xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo dhowaan isaga baxay xisbiga JSP iskana casilay xilkii uu ka hayay. Odowa ayaa waxaa howlka shirka kusoo dhoweeyey saaxiibadiisa Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo Cabdikariin Xuseen Guleed oo iyaguna horey uga baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay ogaatay warbaahinta, shirkan oo ay u dhan yihiin xubnaha mucaaradka ayaa waxaa diiradda lagu saaray go'aanka ay ka qaadanayaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee loo ballansan yahay 10-ka bishan Meey. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa rajo xumo ka muujiyey gogasha taalla, maadaama ay horey usoo fashilmeen dhammaan wadahadaladii horey loola soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qabsamay Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay mucaaradku ku caddeeyaan mowqifkooda.
Iyagoo ka jawaabi doona islamarkaana war ka soo saaraya baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, madaxtooyada Soomaaliya ayaa Sabtidii sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah uga casuumay Golaha Mustaqbalka kulan dhici doona 10-ka Mey 2026, kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in casuumaadaas ay timid kadib wadatashiyo uu madaxweynuhu la yeeshay siyaasiyiinta, madax hore, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa kale oo ay madaxdu sheegtay in kulanka looga hadli doono arrimo masiiri ah oo ay ku jiraan doorashooyinka, dowlad-dhiska, xoojinta midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dhammaato gogosha fidsan oo ay taageero u muujiyeen saaxiibada caalamiga ah ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii ka soo kordha shirarka mucaaradka halkan ayaad kala socon doontaan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeymo xoogan oo diyaarado dagaal ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo lagu beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda argagixiso ee Al-Shabaab. Duqeynta oo bartilmaameed ayaa ka dhacday deegaanka Haanoole ee duleedka Raagacele ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta si gaar ah loogu beegsaday goob ay ku shirayeen xubno ka tirsan maleeshiyada, islamarkaana ay soo gaartay waxyeello xoogan, balse ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay inay maqlayeen jugta gantaalada lala beegsaday goobta, ayna dareemeen cabsi xoogan, sida ay hadalka u dhigeen. Ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo dhanka maleeshiyada kooxda oo ku aadan weerarkaasi cirka ah ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa aagga deegaanka Raagaceele oo halka lagu beegsaday xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo guulo laga soo hooyay. Soomaaliya ayaa waxa ay weli ku jirtaa marxalad dagaal oo daba dheeraatay, iyadoo ay sidoo kale qayb ka qaadanayaan dadka deegaanka si Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gebi ahaan bara saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, sidaas iyo nabadgelyo.